Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ah maalin Sabti ah, 11-kii Oktoobar, waxaan xarunta guud ee xisbiga Kaah ku qaban doonaa shir jaraa'id oo ujeedkiisa ama maqsadkiisu uu yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ka xisbi Kaah ahaan, xisbiga Kaah mar walba sloganskiisa ama halhayskiisa uu taagan yahay waa wadajir iyo wax wada lahaanshiyo iyo cadaalad. Astaanta ugu weyn ee xisbiga Kaah waa Somaliland nabada, shacabkeeguna walaalo u yahay. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyala u diraya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee traafikada, geeridii ku timid xalay wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay degmada Ceerigaabo, ciidanka traafikada ka mid ahaa. Waxaan sidoo kale tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskiisii, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Ka xisbi Kaah ahaan mar walba waxaanu adkaynaynaa in laga feejignaado wax wal oo suuldaaro u noqonaya ama suuldaareynaya ama cidhiidhi gelinaya ama caqabad ku noqonaya nabadda guud ahaan Somaliland, gaar ahaan laga wado degmada Ceerigaabo. Waa bogaadinaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay. Waxaanan rajeynaynaa in xukuumaddu mas-uuliyadda si xilkasnimo leh inay u dhammaystiri doonto midnimada iyo wadajirka dadka degan Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Waa midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Waxaanu haddaanu nahay xisbiga Kaah cod dheer ku taageerayna wadajirka iyo walaaleynta iyo nabadeynta dadka deegaanka degan, maadaama Ceerigaabo ay tahay magaalo xadaaradeed, magaalo taariikh weyn ku leh Somaliland, baaxadda dhul ahaaneedna ah gobolka Sanaag gobolka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahankooga, waxgaradkooga, haldoorkooga iyo indheergaradkooga inay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan nabadda Ceerigaabo. Waxaan ku biirinayaa intaa in dhalinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aanay caqabad ku noqon ama aanay samayn ficilo dibindaabyo ku noqonaya ama hakad gelinaya walaaleynta iyo gogosha nabadeed waxa weeyaan ee madaxweynuhu fidiyey. Nabad baa naas la nuuga leh. Wadajirka ummaddan iyo dowladnimada Somaliland mar walba waxaa sees iyo saldhig iyo asaas u ah waa nabad weeya, in shacabka Somaliland nabad ku wada noolaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka dega Ceerigaabo in qalbigooga burcad isku mariyo. Waa ehel, waa ab iyo abti, waa dad ood wadaaga, waa dad waxa weeyaan si walba isku ah. Ka xisbi Kaah ahaan mar walba waxaanu soo dhaweyneynaa cid wal oo Ka shaqaynaysa nabadda Ceerigaabo, midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah ee degan Ceerigaabo, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha ku ah caqabadda ama circumstanceskana waxaan leenahay in laga ilaaliyo, in la saxal tiro, in qodaxda si fiican looga guro, in si cadaalada waxa weeyaan mudakarnimo ah biidni illaah gogoshaa nabadeed loo soo laabo. Intaa hadhayna insha Allah ee gabagabaadana waxaan rajaynaynaa inay guul kusoo dhammaato. Reer Ceerigaabo waxa u dana midnimadooda, waxa u dana wadajirkooga, waxa u dana walaalnimadooda. Ceerigaabo nabad ah ayaa keeni karta Somaliland nabada. Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa gobol dihin khayraad badanna uu ku duugan yahay. Waxaanan odhan karaa waxay ka mid tahay Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba meelaha ugu bilicsan ee waxa weeyaan ee muunadda u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Cod dheer baanu ku leenahay nabadda ha la xoojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, midnimada iyo wadajirka bulshada Ceerigaabo waa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Wiilkaa dhallinyaradaana mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii faldambiyeedkaa geysatay gacan ku dhiiglihiina waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu inay si mudakarnimo oo cadaalada oo mas-uuliyada oo xilkasnimo ah in arrintaa loo baadho, looga howlgalo. Ciddii faldambiyeedkaa gashayna waxa weeyaan xukunkayga iyo abaalkayga la mariyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.